الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، على جميع العالم. Kitaabkeeni oo un geeka bilaawdaan risaaladan waa mayba leeray tacliim almutacalim ya leeray. Tacliim almutacalim macnadii manadaase lankii walbardaay walbarowshi, tacliim barashowa, almutacalim lanki walbardaa leeray oo may la baray isuun su walbardahay may la sii bare calaa dariiqati tacallum, dariiqada walbarashada la bare, dariiqanka faylahan badan oo anka wanaag badan oo guulika deeraaw yaa la bare. Marka tacliim mutacalim dariiqatu tacallum yaa la ere, jidkii oona tamil raay waa laka bardaay oona ta cilmiga laka seeday yaa la bare. Dariiqatu tacallum wala la ogsin bay kumid ataa lanka haddii usmeel raay jidka ku qaldama wala ku dambeeye ku sii galad badan, maadaama markan aad walbaradaas in meel raay dariiqii oona tamil raay anka sawaabsanaay anka qumanaay inaad marto gasabnaqdaas. Marka risaaladan risaala iyada yar waaye, laakiin iyada nafci badanta, faa'ida badanta, ayaqatan abwaabta ayaa ku arga doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tasniifa hada alkitaab ya ehri wadaadka, laakiin un hata meel eraane abda'u sharxa hada alkitaab, kitaabkan kana sharaxgii ama akhrintiis ya bilaaban. Bismi illaahi, Allah magaashii ka bilaawdaan. Ali arraxmaan naxariista caamka lahay, araxiim naxariista gaarka lahay. Musanifka may baaray alxamdu lilaah ya er, ilaahay mahadlo weer. Marka bismillaaga ka bilaawday waa sida maylinka dayday la eray in kitaab bismillahi lagu bilaabo, maylinka dayday la eray bilkitaab alcasiiz, kitaabka casiiska, kitaab qur-aanka lanka dayday 114 suuradood. Marka suura Tooba lagu sheeg lagu reeba, inti kale bismillahi ku bilaawdaayaan, iyada lanka dayday la eray. Maylinka la dayday rasaa'ilu nabiy sala allahu alay wasalam ila almuluuk wa ilaa gayri, warqadoognaaba maxuu diri jiray kulligii bismillahi ku bilaawda jireen. Bal qabla nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam nabiyaalkaa jireen, nabilahi Sulaymaan oo kale, inahu Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim ee rasaa'ilkii ka bilaawda jireen. May kale la weriyey xadiid eraw shay kasta oo bismillaahi lanku bilaaban waan waxyaaba bismillaahi lan jidayne abtar waaye waldaba gohon waa dheere. Marka sheekha kitaabkii tasniifka may ka bilowday magaaga Ilaahay ka bilowday, may ka xijiyey alxamdu lilaah er, Ilaahay ma hadle. May laka jeeday alwasfu biljamiil, Ilaahay in walfayl laka amaana laka tilmaama iya laka jeeda. Alwasfu biljamiil calaa jihati tacdiim watabjiil ila ray iyagoo meel ray in samaan suurad wana wafayl sheega doorasho waan adoo dooradaas oo waan unqisadaas xagga tacdiim iyo tabjiil weyneeyo. Wa huwa bilisaani waxdah, inta badan xamdi howdhar waxyaabaha acmaalu lisaan yalan tiiriye may markan usmarkan xamdiga may noqday muqaabila shukri wa gayrihi, shukri lay jariima jarnaaba caadi leh. Ama shukr kelimada la yana mahadlay una Soomaaliga alxamdu ilaahay, alxamdu lilah howleer ilaahay mahadlay meeraan, alshukru lillahi howleeron hatan ilaahay mahadlay meeraan. Shukriga may ku bedelan yahan, shukriga may noqday lisaanka nagade Galbaga nagade hubna dhonga nagadaayaan, waana qaaliba may nagaday fii muqaabalati nicma, nicmo iyo qaabilsanyi usa iyo qaabilsanyi, laakiin xamdiga ku winyi shukriga ku winyi, shukriga ku winyi. Marka ma alxamdulilah, Allah ayaa mahadle, alladii allahaasu fadala fadilay bani aadama, bani aadamka fadilay, may ka fadili? Bilcilmi waalcamal, in iswalna barada ismarkaas walaa isbarada ka camal fala. Camalkaas marku may kumid aha cilmigaas ada barati in la leeyahay noola saameyn ka waaldhada, isla markaasna cilmigaas may kale leeyahay in lanka bani aadamka isbedel suubi noolis markaas isbedel ka kooya fi jamiic majaalaat alxayaat. Marka fadala bani aadam, quraanka baa ilahay ka sheegay, walaqad karamnaa bani aadama ba ilaahay, bani aadamka unu karaameyn ba ilaahay. May kale ilaahay, wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan, may ku fadilnay in badan oo ilaahay uumay bani aadamka lagu fadili. Ilahay may ka fadilay bani aadamka cilmo iyo camala ka fadili, bilcilmi wala barde, walcamal hatan walaa barde ka camal fale, oo weliba caqliga iyo tafkiirshay ka darsade wa dheerada ay sheenay. Matalan hata maroodiga oo kale 10 lan un aliska kabi ilaa 30 lan un aliska kabi ku yihiin. Wamaca daalika geeki ilaahay uumay dhatu ulsa kordhii male. Tusaalo yani unigu hablo dhal aysa nuuge kubaad geed ama hogal geedo ama jabsade bes dooga inta leeyahay. Mathalan awoodaha diminka horri qabtii aw ka baraaki dhisidi adin hata sara dhisidahayd ma isbedel hoba dab ii gornyi leebla horsaay iyo sur iyo dhuji iyo leebla horsaay dhatun faanus to wala biyo ilkshaba laha bilaaway hata nolosheedahay ikhtiraac bani aadamku weliba walbaad hata la yaabaso horumar adag kaalas walku cajaa'ib badan le horran sheena doon iyada yaqiintee baaran una Soomaali dhan telefoon mayla raay walaayar booliis xarunta booliiska yaalo silim u wareejow iyo hadeerni dhatun mayla raay yani moobiladan saraasan kuwa yani waxyaaba unan ka yaab badanayn adduunyada ka aragno hayt xitaa dad badan meerana telefoonka hadal ku jingale ma isna shiriidan hadal erjir hata iyada meel iska yaabay ma may eray lanko imaaraadku kuwa may eray iyo dhalinyarada dhan qaban oo dhalinyaro mobile qabtay ha iyada aqliga aqbal waay wala soo art may kasheenay walba hata un hita cajiib leh hata ee qiimo beelaan sida malbaan siin sheegay magaalada Baydhabo mobilka tooshlaha dadkin korreegaada ani hay lama bilood aan leeyla ifaaliyay bil sheekeysay mar macalinku ku warqabtaan lama to mobile may gabe kaarbunahan ogow mobilkaas anuma baan ku hisgoyna iidan heesaw ya hamar looga farasiibiyey. Markaan hanagadi culimada beledku ee khiyaarta qaraabo lahayn ka ta'siyayna male ani walwiin hay garsiya hata tooshilanki ku dhan walaabe hata ay ogol in lanki mayla waa kanba ku liidide waa kan ku liidu hay nicligan kan ahat arku may gasheenay yani walba oo hata mayla raay oo ada ka aalas walwiinkii le hatan bara may naqdaana hata guryaha marna guri dhisan oo geek mara siitimeedi la kafaana jaray waa hebel sarsuurde gaba jeer hata baraaki nagatay wal dumiya tokeela ku helaa وهكذا magaalada ma dhigooni markii makrab la diir tukaame tabakaaya feelan galo oo meel weydiye gaas in nafta faanusulka sheedo. Marka nolol bani aadamka Ilaahay may ka fadlay bilcilmi walcamal ya Ilaahay ka fadlay calaa jamiici alcaalam, makhluuqaadka intiska dhan ya Ilaahay insaga ku fadlay. Wasalaatu naxaris iyo wasalaamu nabadgelye calaa Muxamadin alle weela may ka hijiyey. Qodobka saddexaad meel raay nabiga sal slam iska salli iyo ka hijiyey. Markan way buaha marka hore maxay ku hadlay? Ilaahay magaajiye ka bilaawday may ka hijiyey Ilaahay inuusan mahadiy may kale mahadaas ka sii galay weliba si gaara lanka mahadeere Ilaahay bani aadamka ka fadli cilmi iyo camal fal calaa jamiici alcaalam. Marka unaba sii gala doon markuu cilmiga barakadiisa iyo camalka in laka camal falay waxyaaba kusii dambeeyey kutubta lagu hadlo doon. Shaacir may baray: idaa kunta daa cilmin fa anta mucazazun er haddaad cilmi lata lan la cizeeyo eet, wa qowluka maqbuulun wa amruka mujawazun er qowlkan wal aqbalay amarkana socda. Waidaa kunta daa jahlin haddii atee Saaxibuljahli haddii aad ata, fa anta mudallalun, kullu duleeyat, wa qowluka marduudun wa amruka mudalalun. Qowlkan marduud waaye, arrintan may laka xugmiya, dalaale laka xugmiya, wal al waada sheegda dalaale laka xugmiya. Ku bacd qodobka saddexaad in rasuulka Ilaahay laga saliyo waaye, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin, liqowlihi tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka wasalaatu sallagan kelimadan ah Ilaahay jeedi ku etma leeyahay waa raxmad in maghfiruwa nabaga Ilaahay nabaga salli howleer, yani waa raxmad iyo meel ray maghfir ithana faalo iyo nagadaas malaa'igta heje meel ray istighfaar nagadaas leeyahay. Wa cinda al-aadamiyiina adducaa ila rabatuug waaye. Marka ma eray wasalaatu amma eray korta ama wasalaatu naxariis, labada macno balatiye ogda kelim hal kelim dhowr macno waa dhada korta luqadaha bani aadamka dhama saase. Wasalaamu nabadgeliye calaa Muxamadin, Muxamed korshi aleh weela, sayidil carabi walcajami, Muxamedkii oo sayidil carabi, carab dhan Sayid yahay, walcajami wa sayidil cajami, cajamna Sayid yaala. Muxamadun sayidul kownayni wathaqalayn walfariiqayni min curbin wa min cajamin, eri Maxamed Albusiri. Muxamed ma eray waa sayidul kownayni waay, kownul culwi kownu yani kownul culwi kownu sufli Sayid walfariiqayn wa sayidul fariiqayni weer labada fariiqna waa Sayid waay oo min curbin wa min cajamin ah, carabi cajamba ah. Hadda saas eri Muxamedkii oo sayidil carabi, carab Sayid yahay, walcajami cajamna Sayid yahay, wa calaa aalihi ehelshay korshi aleh. Alaalu fi lasli alahlu waaye, walidaalika ehelka markii la tasghiirin la uheela la ere. Wa annahu khusa bilashraf, aal ma laga isticmaalay dadka mathalan meel raay sharaftay laga isticmaalay, falaa yuqaalu aalu xaa'ikin ma ero dher aalu xaa'ikin magaar hoolkii aalshii ma ero, magaar leba hoolahay waltala mala maalinka dunleb gadha rafado hay taas aal ma ero. Inkastoo xirfadkaas isku sharaf badan tahay, tan meel jeeda yani dad maqaamaadka bani aadamka oo surmo shal sare. Aala Fircauna markii la eray waa maadaama uusan madaxtino badan iyo walbadan ku jiran saasa dadka qaaran iyo litasawurihi bisuurati alashraf lan sharaf leh suuradiisa lahaay, maadaama uusan Masar xukumay saasay laga rimaay ma ah. Ama aalu nabiy cinda adducaa markii la rogma la eray kullu mu'minin wa mu'minatin ya aalka rasuulka ah. Ama aaluhu qaraabatuhu hablaka jeeda dadka maalan aalu beedka ah zikadana xaaran ku eta oo nin binaa wayna inaan zikada awsaaqu naas waaye, fala bani Haashim bani Mudalib man binaa way rasuulka sal slam khumusul khumuskana yo leh waclamu anna maa ghanimtum fa ila rasuul walidil qurbaa, qaraabadaas rasuulka may buaha oo dadka ashraafta eh waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib wa mayna qadaayeen Bani Haashim Bani Mudalib. Dad qaar ay raayeen aalu Caliyin wa Cabaas wa Jacfar wa Caqiil wa Xaaris bin Cabdilmudalib, shantu dad arringa jara, laakiin shanta dhan mayna qadaayeen waa intay farac reebtay oo yani inta ona la reeb barakada nad sigaara indiirtay oo kulliga Bani Haashim waay. Laakiin sida alimaam Shaafici Almutlabi kusoo Mudalib ah, Bani Mudalib ah, Imaam Shaafici iyo culimo badan oo muxaqiqiin ay daayeen yani aalu beedka gudub yimi inta Xasan Hussein leyma aalu Cali wa aalu Jacfar leyma aalu beedka in la xurmaayo waajibka darajada tirada meeli ku weynta waa may baa Bani Haashim wa Bani Mudalib dhan iyo gooska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mu'miniinta may ku mudan yihiin in la xurmaayo la darjaayo iyo dadku mudan yihiin waay waana darjaayo jir may tahan darajada rasuulka la darjaayo ku dhaladaas. Marka wa calaa aalihi aalshii korshi aleh, laakiin baaba ducaa howl roog mu'miniinta dhan waa aalka rasuulka naqdeen wa asxaabii asxaabtiis korshay aleh weela aalkii asxaabtii oo yanaabiic alculuumi yani cilmiga iloo yahay yanaabiic jamcu yanbuuc waa mufrad jama leeyahay yanbuuc xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca yanbuuc meelka jamci yanaabiic alam tara an Allah anzala min as-samaa'i ma'an fasalakahu yanaabiica marasu alyanaabiic waa alcuyuun meelka jeeda yanbuuc waa cayn mufrad ya Yanaabiic hobdharan cuyuun alard aljaariyati bilmaa, waa ilo dhulka biyo ku burqado, alcuyuun almacdaniya walcuyuun alkibriitiya yala jugraafi ahaan ilo dhulka ku burqadaan may bua haan oon biyo gobe ilbay dhabo kale oo biyo isku caadi wajaarte may la reeha alcuyuun almacdaniya la reeha. Laakiin ilo oo maalan may la reeha dhimbil ha aan kulelin wadiiteen dhulka ku baayan wajaarley nafsadii Soomaaliya bilaa 6 meel oo kale ku hele biyo kuleelo oo noocaas robotism ku abdaaw may la reeha alcuyuun alkibriitiya la reeha, waxyaabaa bahalkan salfarka la rabo iyo ka jara marka kaasa kulaayahay la reeha. Marka وعلى آله آلشي كرشي نبتجينا حرس الله ولا أصحابه أصحابتيس أو ينابيع العلوم، علوم تنمي لها كبرقضاسي هايين إيه والحكم وينابيع الحكم حكموينك ميلها كبرقضايين أيت. مركا حكمة الحكم وجمع حكمة واي والعلم بالأشياء شيكس إن لأقاد واي على ما هي عليه ولو سئي سي إلهي بار يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وبعد أنت أسكدب فلما رأيت مركا كثيرا إن من طلاب العلم دتك علمك برضو في زماننا زمن كان يجدون دداليان إلى العلم أن دداليان ولا يصلون ما نديريان إلا ذا سارغير أنا ددالنا من ير وأنا ولا تنانيها أو لا تراها وأنا ملاوة والدناجة أو أرضي ديرها مله يا ذا أرغير يجدون بكسر جيم من الجد يلوشين يجدون وهو السعي دلال أو من الإجداد وسنة السعي لي دلال جد في الأمر أمرك كالدلال مركا ما يجدون هبلا ديلك لنشدنا حلايا أوكي نواس كده حتى ما راسه يجدون شداس جد يلوشين أصل شبه جدد لكن تن أو يجدون هذا أصل وجده فاول كلمة يبقى واو وجده لكن تن أصل جب جينغ بلاس جد بمعنى جدده. Marka yajiduuna dadaalayan ila alcilmi ka dadaalayan walaa yasiluuna maana deerayaan ow ama min manaaficihi ma deerin hata haanu kal cilmigii baradaayan xaafidin laakiin cilmigii naaficii ma deerayaan wa thamaraatihina yuxramuun walku qadiya thamaraadki faa'iida lahaada badi walku qadiya meel markiis cilmiga barado ankaar ka dhiyaas ankaarinya meelo soo surmahay wal usuka turmi malle may baa meel ankaaran surme usuga meel ankaaran surum min Allah ku ankaarami aafida sidii runtaas daraadii lankaas ma Ilaahay ku qadi walaa barada dhon Ilaahay meen ku helay sunga annaga barakada cilmiga ma Ilaahay soo baraka ma raadin. Sheekh may baaray Sheekh rahmatullahi alayhi magaashi meel haray Burhanuddin Az-Zarnuji yal ara Burhanuddin Az-Zarnuji wa min ulama al-mashriq yakumidi ma yaray tarjamada khaasan ku hadal doon bilaar. فلما رأيت مركان كثيرا من طلاب العلم في زماننا يجدون الدلالين إلى العلم كدلالين ولا يسرون وأنا ديرنا أو مس ما يقدون أو ما يريه من منافعه ما يريه من منافعه منافع العلم كوده وثمرات ثمرات العلم يحرمون هجوده أو أما يحرمون ارتفع إليه أو مس يحرمون والقضية ما له قضية من منافعه منافع العلم له قضية وثمراته ثمرات العلم له قضية لما أخضأوا ضرائقه سبت لن قضية ماشي لما حين حالة أخضأوا يقفن ضرائقه ضرائق العلم علم جتيه جفن وتركوا ما كتبنا شرائطه شرائط العلم علمي شروطه كتبنا علمي شروط اللي جيد اللي جتكني كتبنا جتكني جفن ما كلا رهن شروطنا كتبنا ميلاد جيد هذه جدكي هذه جفت ما أساسا شيخ الله روش هذا حاج نور oo saaxiibkaan ayaa kor soo dhalinyar iyo may in sheegay Hargeysa may go'aansan inaan ku in Hargeysa bana go'aansan baawar balcad raneer lan baawar balcad rahi Hargeysa seeday ku degnay beerwaley roogneer hatana ku Jowhar raneer hatana ku degnay ku Beledweyne raneer baasida Beledweyne loo kula 300 ima 1500 iyo Xamar roog meel ku tagan 1500 Hargeysa keenjar Beledweyne 300 iyo walaa jajab oo kun ilaa may dhow markan loo uso yani fikir sax ku haysataan Hargeysada baawar balcad raafaday may ku sii xun hoo ada mathalan ada loo ganaan aad injeeda oo baabuurta saaku aad ratoon miisaan Kismaayo aad ratoon may ba adiba fahmaas ma Marka nimanka may ku halaabana jidkii may gefina oo cilmiga laga salafay gefin ya fatu mawhaya wa tarakaw sharaa'idahu sharaa'idisna ku taga. Wa kullu man akhdaa dariiqa lan alla lanka jidgefa walla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Sheekh may gaari wa kullu man akhdaa dariiqa lan kasoo jidgefa dalla dhume falaa yanaalu madeero almaqsuuda meel maqsuudka madeero qalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina lahum inaan idaay dariiqa tacliimi jidkii walbarashada inaan idaay calaa maa ra'aytu walaagaan ka argay fi lkutubi ka agri calaa maa ra'aytu walaagaan argay fi lkutubi kutubta aan ka argay kow dheh wa samictu aanu dheegay min asaatidii aanu ku dheegi asaatidii haneew ulilcilmi walxikam nimanka cilmiga lahaana xikmada lahaayo rajaa ducaai anoo rajaw du'aa in aan du'aa aan hela in du'aayan min araagibiina haan jeelo fiihi fi lcilmiga jeel waalmukhlisiina haan onatay yani mukhlisiinta daacadda ah bilfawzi liibaan in aan hela bilfawzi liibaan ilaahay ku toon walkhalaas inaan badbaado luguntay ilaahay imbii fi yowmi ddiini maalinta qiyaama bacdamaa istakhartu llaha tacaala markii ilaahay aan doorasho aan ku dalabi fiihi wasamaytu may ka magacaabay tacliim almutacalim bas dariiqa tacalum ya ka magacaabay. Wa kullu man akhdaa dariiqa yaa la keenay lankasi jidka gefa dalla dhume falaa yanaalu madeero maqsuud maqsuudka madeero dalla yaraaday oo jalla wiinaday. Aradtu may doonay ana anoona tay Burhanudiin Zarnuuja may doonay wa axbabtu may jeeladay an ubayina inaanan idaayo lahum lidalabati alcilmi dadka cilmiga raadiyaan dariiqa tacliimi walbarashada jidsiya inan idaayo calaa maa kii korsheynan idaayo ra'aytu aan argay fi lkutubi kutubta islaamka aan ka argay oo cilmi ah oo dariiqaas ishaareen inaan hansaar yani meel eray dariiqatu isticmaal dariiq oona tamil eray jidkulan isticmaalo inaan tus shurubada haanshada ma ka jirto haanshadaas may sheegas gaabka shurubada leedahay silan isticmaalo ya katlo ciwaanka saas ma direction for use yani mibwa waa gaabka aan isticmaalas waa dariiqatu isticmaal. Falimaada lan cilmiga oona tay miiraasul anbiyaa walmursaliin xel fadaw yani dhedheelas may ka helaan yani shaacirka ma eray man yakhdubu alxasnaa laa yaqdubu almahr lanki gibrfayl weydiisadaw meher gaalma ka ah. Marka taas daraadiye lanki cilmi weyn fadow oo weliba derjina ka deeri fadow ilaahay uroodin raa laansho ku kala fadow howl badan aan tahay lankaas. Marka sheekha ma eray dadka noocaas si inaan dhowna inaad isku neebsato abalkaas ogdo laakiin inaad noogdo noogow ka hatan natiijo in sheegna qofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo riyoonka ibdu waraabow kalanka ay muujiyaan qofka ki ibdu waraabow allama kuwaalo aanay waa lan hashagay waan khasaar ku dhamaatay ilaahay ka ale. Marka insaad lan nagan calaa maa ra'aytu fi lkutubi kawri waan kitaabka argay wa samictu ana dheegay min asaatiidii macallimiinta iyo mashaaikhdii waan ku dheegay oo ulul cilmi ahlu cilmiga ulu bimacnaa saaxib ulul cilmi iyo asxaabu cilmi walxikam rajaa ducaa aan oo du'aalay rajaw. Markan warkun fiiri mudrajaadka ee shalfaan kitaabka in sharda la dhigay markaas asaa min iskirinta rajaa ducaai bilfawzi walkhalaasi yowma addiin laakiin du'ada jihadu isku fadaa sheegay rajaa ducaa xaalu min faacil an ubayina waay ay bimacna raajiyan adducaa lii inaan leedo anoo rajaw ay in ducaa ku fada min araagibiina nimanka jeel fi lcilmi kelimada ragiba haddii fii ku dambeyd maxabo wayaan min haddii can ku dambeytan waa naceeb haddii labaduban ku dambeynin waa rabitaan caadi ah. Marka min araagibiina fiihi haan oonata cilmiga jeel almukhlisiina oo daacadda ah mukhlisiin meel eray waa dadka mudahariinta ah ilaahay daahireele oo yalla eray haan shaydhaaba sheegi ana shugul mukaliya eray ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin lama giraawada almukhlisiin almukhlasiin almukhlisiin haan khaaliska waa almukhlisiin haan ilaahay ba khaaliska weelay ilaahay dhoori waa. Marka dadka mukhlisiinta mukhlisiin markuu yeeshay ilaan ilaa qamala ibliis ba sheegay ma erayna la aqwayanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin.
Adooma mukhlisiinta ee dadka onatay daacadda mukhlisiinta meel eray waa dadka Ilaahay ingoon weelan cibaadada. Alaa lillahi diin alkhaalis, cibaadada khaalis aan Ilaahay ka caabudan leeyahay. Walaal in tuugo aan Ilaahay liin warsada faon ma eray bilfawzi liibaan in daarul abraar jannat alfirdaws alaclaa in laka liibaan ka wada oo guul kullija la hela sacaadatu daarayn la hela iyo walfawz in wal khalaas in la badbaado Ilaahay lugunta kiin bi fi yawm الدين maalinta qiyaam yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ila bacda ma istakhartu Allah markii Ilaahay istikhaaro warsaday in door tacaala fiihi wasamaytu mayka magacaabay tacliim almutacalim ki walbardaay ki baraay oo may bare dariiqata tacallum walbarashada iyo jidshe bare. Wajacaltu may kuwaalay fusuulan kuwaalay fasala fasalka koowaad may kawaala eray fi maahiyati alcilmi cilmiga xaqiiqadiis maahiya ay xaqiiqatu alcilmi cilmiga xaqiiqadiis wali ata iyo walfiqhi fiqhigi wa fadlihi. Faslun fasalka labaad may ku hadlay fi niyati xaala tacallum niyada oo lanka daalibka lagu fado xilligiis walbarado. Tan saddexaad may ku hadalnay ernay fi ikhtiyaar alcilmi cilmiga doorashadiis gaameen doordaas jihima ku galaase may ka taqawsaas doorashada ustaadka la doordo may kala jartay shariiga lanka walkii la bardo haano may jara ka fasaadiya jaran iyo wathabaat in la sugnaado. Kan kale may ku hadalnay fi tacdiim alcilmi cilmiga in la weynay wa ahlihi ehelsha la weynay iyagu ku hadalnay cilmiga in la weynay ehelsha la weynay. Fasal kale may ku hadalnay fi ljiddi dadaal walmuwaadaba joogtayn walhimma in damac himmi sare lahaa tamani weyn lahaa. Fasalka xiga may ku hadlay fi bidaayati sabq asharka meel ku bilaw asabq ashar la jeediyaa fi bidaayati sabq dirsiga meel ku bilaw wa tartiibi qaabka la hejay wa qadri qadarka laga qaado. Dad may ka dhumeen waa tanjoon hayna qaadan qolo kale may ba awood iyo laha ina beer dareen labada may ogol. Fi bidaayati sabq asharka bilaawshi wa tartiibi tartiibshi wa qadrihi qadarshi qadarka la ku akhriyo mustawiyaadka laga socdo. Fasalka xiga may ku hadlay fi tawakkul ala Allah in Ilaahay tala saarata waa manaazil iyo may kumid atay min akbari manaazil saa'iriina ila Allah dadka Ilaahay in socdaan min asaa'iriina ila Allah wa daar al-aakhira waa dadka Ilaahay jeeje daarta aakhira jeedaan manaaziliyo maraan. Faslun fi waqti tahsiil xilliga oona tay casharka laga hadlo usun inka faylahan badan ay kan una tafidhiino kumid ah ana waqtiganka baraka badan oo cilmiga la barada kumid ah. Fasalka xiga may ku hadlay fi shafaqati in isnaxariiso iyo nasiixa in isgargaaro. Fasalka xiga may ku hadlay fi istifaada faa'iideysashada ku hadlay. Fasalka xiga may ku hadlay fi waraci xalaal meerishada xaalad tacallum in wala keen goon waracaga ma la reey dhowrsiye la reey ficil adaha koo fuli yaraaday badanaaday wal adaha koo fuli in annagana maa yu'di al-aakhariin wallan kala dhibo fiirsadiya waracaga waa daad ficil adaha koo fuli in wallan kala dhibo annagan kow wal ada ka dhibo annagan matalan in xalaal aantiya ku mid ah haddii haaran aanta haarantaas meel kaa meel lagu sheen isilan sheen isi atbada shughul ku lahayn lagu yahay laakiin ado ogdo waladan ogayn waladan moogdo ka moogin la rayada ba iska haysa laakiin yani waracaga ma la ray dhowrsisho la re dhowrsishaas ma laha koobay wal alla ficil adaha koo fuli gool adaha koo fuli niid ada leetwalay hatab wal tasarruf aad higaw kooy in annagan maa yu'diik aw yu'di al-aakhariin taasa asaga marka in la dhowrsado lis ilaaliyo fi lwaraci xaala tacallum waay. Faslun fi ma yurithu alxifd waxyaabaha xifdiga dhaxal siiyow iwa fi ma yurithu nisyaan waxyaabaha hilmaanka sheena uu ka hadal mushkiladiisan dareemasan ma xilliga tacliimta laga jeer. Faslun fi ma yajlibu risq waxyaabaha risqiga sheeno wamaa yamnacu waxyaabaha hunguriga dad ku reebo. Asbaab risq Ilaahay diyaari asbaab tasbaad marna risqi ma helaas risqigana may waa kalimo weyn hunguri leh ma cilmiga nafta risqi ah barakada risqi ah aqbalka Ilaahay inka aqbal ku bacdin odoomadii ka aqbalan iyo risqi ah marka ma laga yaray wamaa yamna wamaa yaziidu fi lcumri waxyaaba cumriga ziyaadiyo wamaa yunqisu wala cumriga nagu saamiyo iyo sheekhu ku hadla.
Wamaa tawfiiqi marka mid waxyaaba unruga ziyaadiya sheega doonay xasanaadkaas asuubiyaas ku mid ah, gaar ahaan silatu raxim, in qaraabada la xiriiri, waalidiinta la baara fala, yani dadka aad koowiin in la dhowro ku mid ah. Waxyaabaha unruga magu saameyn ku mid ah leeyahay in aad koowiin iska teegdo markasta. Lanko dhalinyaro ma eray la eray isan dagaalba itin hataba dhimadaasana inin wereeridin er dogon jawaab ma eray ilaahay baruur dhiliiska say ugdeer ilaahay baruur dhiliiska say baruurada may kasa sabab ma tale baruuraha wila misgahan ka dhin ya dhilada ilaahay baruur dhiliiska say er unagi maabdaana kawle er. Marka waxyaaba in kasto ilaahay urus umriga walka goran ay hataa culimada akthar sho mise kala bar oo kala may rumaysiina galama galankaas in wala ku bedelo. Marka waxyaaba umriga xitaa qolo dhinaca kale indhaha faas umriga wala barakeeyo, umriga ziyaado macna jamaata umriga wala barakaayo iyo wala umriga barako wado 100 sano bay jirto umriga barakada ilaahay ugaad may taraas iyo may taraan hal sano barakee ku roo. Marka yana saasmadu arko Sheekh Mahir wamaa tawfiiqi ilaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqi waafijinta ilaa billah ilaahay ma ilaa bimacuunati illah ilaahay kaalmadiisa iyo waafijinta yahay. Tawakkaltu alayhi ala Allah tawakkaltu tala saaradi wa ilayhi ala Allah ilaahay ja uniibu nagadaa wa er. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.